Madaxweynaha oo muddo 5 maalmood ah baaritaan caafimaad u joogay dalka Jarmalka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha baarlamaanka, kusimaha ra'iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah, isagoo intii uu ku sugnaa dalkaasina kulamo la qaatay mas-uuliyiinta Jarmalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hay-ado kale. Danjiraha Soomaaliya u jooga waddanka Jarmalka, Maxamuud Maxamed Tifow, ayaa TV-ga qaranka uga warramay natiijada wadahadallada dhex maray labada dowladood iyo safarka madaxweynaha ee caafimaadka ku salaysnaa.
Runaantii madaxweynaha dalka Jarmalka wuxuu jooga muddo adugu ilaa 5 cisho meelaha. Hase ahaatee muddada uu joogay asaga wuxuu u yimid meesha inuu baaritaan caafimaad, laakiin markay ogaadeen dowladda Jarmalka iyo waddamadii kale ee danaynayay Soomaaliya ayaa muxuu ahaa oodda soo jabsaday oo mar kasta kulamo gooni ah la yeelanayey. Haddii aan ka soo qaato kulammadaas, waxaa ka mid ah wasaaradda muxuu taqaanaa xiriirka caalamiga iyo iskaashiga ayaa la kulmay iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la kulmay mataqaanaa xafiiska muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha, qof ka socda ayaa u yimid. Shalay ugu dambaysa waxaa la joogay wasiiru dowlaha muxuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda. Marka madaxweynuhu arrimo badan ayuu ka hadlay oo ku saabsan xagga xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, Jarmalka iyo Soomaaliya, oo qoto dheer soo socday. Waxyaabihii uu u gudbiyey madaxweynaha kulamadii uu la qaatana waxyaabo fara badan ayaa laysku afgartay. Dhowaanna waa la arki doonaa insha Allah, maraheed waa la arki doonaa.
Maxaa ka mid a waxyaabaha laysku afgartay?
Waxaa laisku afgartay masalan Soomaaliya in muxuu ahaa laga taageero xagga muxuu ahaa qaxootiga, in laga taageero muxuu ahaa booliiska, in laga taageero muxuu ahaa dhallinyarada, muxuu ahaa in loo sameeyo shaqo loo abuuro. Waxa uu ka hadlay in muxuu ahaa ciidamadii booliiska la dhiso, maadaama Jarmalka ay hore u hayn jireen, inuu mataqaana ciidan booliiska dib loo dhiso. Marka arrimo fara badan oo intaas marta ayaa ugu muhiimsanayd.
Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.